Asalaamu calaykum Soomaaliya, meel kastoo joogtaan waa idin salaamnay. Waa anigoo ah Sanka.
Anigoo ah Amran.
Anigana Qays ay taqaanaan.
Waxaan idinka codsanaynaa maanta marka anagoo ah bahda Somali Media, marka videogan daawataan ina like noo sartaan iyo subscribe.
Commentigana ha ka iloobin.
Wixii fikrad ah oo aad jeceshihiin, aqligiina saliimka ah, aad waa noo soo gudbin kartaan, dhinaca hoosaan ugu reebi kartaan.
Haddaa video ka heshaana like-giina ha bato.
Share.
Notification buttonkana ka siista.
Waa mahadsantihiin.
Haas.
Soo dhaaf. Maanta waxaa ku dhaca deel qoraxda. Saa ii wareejinayso waa daala ilaa rasuul.
Qoraxda. Weli waxaa ku dhiman haddaa israaci rabnaa haddana waqti.
May hadda waa nasanaynaa cabaarku, markaa kabacda bixina.
Intaan isdiyaari.
Arrimihi kalena waa mashquulsan oo ogta adiga bar.
Waxaas iska daa, fiiri arrimahaas iyo arrimahayga yaa qaalisan.
Hee, saakii dhan ilaa hadda soo kulama socon.
Waa ila soceen intaan ka dhimaa, maxaa sheekadaas baa keenay?
Maye, maanta xoogaa fursad si aan iska nastaya, meel uma socdi.
Ma
Magaalada waa joodaa, qoraxda kuleel maanta bashaarada kacsan.
Aan naftirkeeda qoraxda migu dhacayso.
Maalin shareera xiranaysaan kaarida iska baxdid yaa gaada.
In shareer xataa kusoo dhex baxaya qoraxda, fiiri. Had soo libis.
Waxaa subsaa waxay iska siinayso.
Waa nasanaya.
Hadda waa waxaa waaye 9 saac bar ma jirto, waa baxeynaa. Intaa fresh up garinaa bis. Maama eedada haddaan soo salaamaya.
Eh, soo diyaar.
Hayda.
Eh, diyaar waa kusii sugaya, soo dhaqso.
Ah.
Jaanisa isoo maray. Taleefanka furan iga tegay. Doofaartaas foolxumaha badan sawirkeeda. Ka diray. Yaso igu imaanin. Maba sugaayay baa deertaan intaa sawirada ka tuurta. Waa igu soo baxaa leh. Intaa hadeertaan asagoo cararo jeceelkiisa. Intuu igu soo baxa maanta ama baxar gala. Ya. Haddii inaan fadhiisto maan taleefanka qabaa baxaa dhow maxaa laga yaabaa ninka intuu isoo waca soo ila joogo waxaa sheega. Waa bax inta iska jiro.
Babe, intee aad gabadhi? Intee ka baxda waa yaab. Way idahsatay ah. Isma wacayaan. Maxaa isugaaba dhahay waa israacayna leedahay idaa haraka. Dee dhahdo waa baxay, waaba iska nasanayaa maanta. Aabe, intee aade? Ee, maxaa isugaa ku dhahay? Maxaa intaa ka qabaysanaa bis ma sugi laada? Haa, laakiin haddaa baxda iska baxda anoo iska nasanayo. Anaa kusoo waca insha Allah. Markaa soo noqoto soo waca. Aye. Alla orod badanaan February dhalatay. Isug intaan ka kari lahay ba baxdaba. Dayaaban. Iska nasto waa cabaarku. Waxaa i wadaaya barto. Maadaama ay baxday hadda iska baxday iyada iska soo dhamaysato. Waana daalnaa saaka dhan saa u socday. Iska nasanayaaba. Daalay. Iqro. Haa. Waa iqro ba. Yur. See noqotay hadda? Alxamdulilah waa markaas. Haye. Saacaddana maxaa arrin muhiima jiro? Ii sheeg maxaa jiro? May gurigaas ka joogaa somaa iska nasanayo hadda dhawa imaaday wax yar ka hor. Aye, dhib malaa kusoo maraya. Ayo waay. Maxaa haysta marka caawa? Stress haysta laga yaabaa.
Yaab waay wallaahi bilaa madaxa xanuun. Waa Warsana stress iyo adduunka. Inteeda kaleeto ani maxaa sameeyey horta? Maxaa galabsaday? Ilaa hadda dhuunta ay xanuunayso. Inta kaleeto Nasteexo waxaa u dhahayd anaa lii xiraa, anaa lii xiraa, maa hadashid ayada maa ninka soo dirtay. Waa yaab wallaahi bilaahi. Maxay u gelay? Maxaa ka sameeyey? Arrinta hanad sheeganaya miyuu ogaatay? Ma aqaano, waa yaabanaya wallaahi bilaahi. Gurigaa lasoo gala, waxba lama qaadan, ani keligii waa lii dilay, wax lagu dil ma aqaano. Ayada qof maxay isku dhigaysaa? Waxba sameynin, stress isku gelin. Arrintaa hanad sheeganaya miyuu ogaatay? Wallaahi ma aqaan, waa yaabanaya wallaahi bilaahi. Qof maxay isku dhigaysaa? Waxba ogeyn. I don't know wallaahi bilaahi. Inaa hanad la wadaago arrinta maadaama jawaab siinin asi xataa waa igu welwelaayay, niyadda ay dhisneed leeyahay. Hanadaa sugaa wax walbana sida u dhacena si loogu sheegaa. Waa yaabanaa wallaahi bilaahi, fahmi sameeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Iyo.
Alxamdulilah.
Caafimaad ka war?
Beel walaal.
Khayr soo ma jiro?
Beel maxaa?
Maxaa kugu dhacay adoo yar murugaysan way soo wacdee?
Wallaahi caadi. Arrinta aad.
Runta see ka noqotay?
Haaroon hadda, alxamdulilah.
Wax waa cunay ma?
Haa. Iska warnay.
Caafimaad ka warnay. Maalin walba waa kula hadlay xoogoo si fiican mada hadlayna, marka waa kaa wareejiyay. Maxaa dhahay markii xoogoo soo naxdo si fiican maskaxda soo laabataa, si fiican wada sheekeysanaysaan.
Haa, waa cajisnaa ma.
Wax aad jirto oo tabanaysa ma jiro?
Boola ilaa hadda waxaa tabanaya xayaadaa ka sheegsanaya, ma fahamti?
Xayaad ah? Maxaa dhacay?
Wallaahi ma aqaan, laga yaaba arrintaa kuu sheegin xiriirkii oo kuu bandhigtay inay aragto qoraal.
Arrin noocee ah?
Inta kale taleefonka inuu iska fureen.
Maya, maxaa ugu shakisantahay oo shakiga maxaa keenay?
Anaa ilaa qof oo meel ku noolyahay maaha. Taleefonkeena waxay la tumaysaa, laga yaaba qoraalada ani adin dhex marin inay aragtay.
Maya, waxaas wax weyn oo hadda qof naftiisa loo goyn karaa ama lagu fikri karaa ma ahayn.
Ee naag bay ku sugtay.
Adiga wax hadal aas dhaafsateen, wax ay ku weydiisay su'aalo ma jiraan?
Waxay weydiisay ma caadi la iska iibiyo.
Marka hadda adi marka aad ku fikiraysay wax oo kaga shakiysay oo isdhahaya arrintaasa jirto ma jirta?
Maya wallaahi, ana ayada waxaa fiir cudurka mili waa yaabanahay soo gurigana waa soo gala, wax laga qaatay malaha, ninkii wax lagu sameeyey.
Hadda maya, qofka wax qoraal ama message ama adiga ani adiga arrin noocaas ah horta xataa hadday dhacdo inay ogaato, horta naftaada ugu goynaysa, ma fahamtid? Mana ku dhacdo. Mideeda kale, adiga wax caddeyn oo
Maya, waxaa ugu fikiraysaa markasta adee kaa sheekaysaa, taleefonkiina caadi waa iska furan yahay oo tumaysaa, marka waa fahmaya, sidaa darteed waa ugu fikiraa.
Maya, caadi, dhib ma lahan. Hadda waxaas iska ilow. Adiga habaa wejiga ha u bedelin. Arrinta anaa baaraayo, anaa ku daba jiro. Iidana waa u sheegay. Iida hadday kusoo cadaatay, iida le taqaanaa ciqaabta ay maraysa, way taqaanaa.
Maya, dhib
Qof kale hadduu noqdo iyada ay waxba ku lahaynna waa arkaynaa, ma fahamtid? Marka laakiin adiga waxba ha la hadlin, waxba su-aal qaldanaa dhihin. Adiga hadda caafimaadkaada muhiim ah, mogtahay? Hadda caafimaad qabto oo hadlays, hadda kadamba waa iska taxadaraysaa. Haddana anaa garabkaaga taagan, ma fahamtid? Cid wax ku geensan karto ma lahan.
Thank you.
Mar walbana isoo wac, waa wada sheekaysanayna, waa wada hadlaynaa. Mideeda kalena adi waxba xayaad ha ka shakin, soomada garan. Inaa qof tuhmisana ha isku dayin. Gabadhaasayto waxay samaysay wixii kale allahu aclam, iyada lama dhihi karo. Iyada naag lacag leh waa, iyada waa lasoo weerari karaa, soomada garan. Inaa adigna waa lasoo weerari karaa, dhib ma lahan. Laakiin qofka mishinkaas wato waa la ogaan doonaa insha Allah, ma fahmino?
Insha Allah.
Arrinta anaa baarayo. Markaad waxaa isku daydaa inaad wax xumaan aada ku dhaqaaqin, niyadaada khayr u sheeg. Gabadhaasaytona adiga waa wixii way soo bixi doonaa insha Allah, ma fahmi?
Haa, dhib
Bal adeen hadda waa kaasii tegaya, magaaladaas kasii aadaya, waan iska nasar hadda maadaama aday soo wacda xoogaa fiicnaatay, caafimaadkaada muhiim ma ogdo. Marka isku day mar walbana isku badnaa.
Haye thank you.
Insha Allah.
Waa ku faraxsanahay maadaama aanad garabkeyga taagan yahay.
Insha Allah wax miga halaabaya.
Asalaamu calaykum. Iqra.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican xabiibti.
Fiican tahay.
Been.
Caafimaadkaada? Sayid xanuun see ka noqotay? Caajiskii wixii biyaha caajiska kaa bixi lahaa, dhakhtar ma ku geeyaa?
Waa mahadsantahay maya.
Baa dhakhtar ku geeyay, waxaan ito showgulaa shoogsantaa u maleeyaaye.
Maanta waa roon.
Soo maahan. Maxaa laakiin isbedelkan sidii wax kugu dhaceen, farxaddaada xitaa ma soo laabanaysa. Kaagama jeedo. Dabcan noloshu way isbedeshay, aad dhan aamusa isugu imaaday. Subaxii xitaa adoo jiiftada kaa baxaa. Dabcan cuntada ku diyaariya xitaa miiska ugu imaadaa, maxaa ku dhacday? Anise walaashaa miyayso garabkaaga ma taagna? Maxaa walwalowsaa? Maxaa u fikiraysaa? Arrintaa ilaa hadda baaritaana ku wadaaye.
Maya, caadi leh.
Hadda ujeeda xitaa booliiska ka imaaday arrinta.
Qalbi weeyaan, insha Allah. Caadi ah.
Waxay dee farxaddaada inaad soo celiso isku day. Waxaan wax adig lagugu dan leeyahay maahan, laga yaabaa dhib ani adiga ma wada socday inuu ku qabsaday, soo maahan? Niyada isdeji baa, niyada kheyr u sheeg. Arrintaana si kastoo noqoto anigaa baaraya, anigaa ku tala jiro. Waxaa niyadaada iyo farxaddaada soo celiyo ku baryaa.
Xabiibti, waxba kuma qabaayo, caadi leh.
Abaa, maxaa anima wax kaa sameeyey? Maxaa anima iga shakisay?
Maya wallaahi kaama.
Ee hadalkaaga wuxuu dhacayaa sida oo intaan wax kaa sameeyey camal, wax kuuma qabeeyaan, soo maaha? Ana walaashayaa tahay, garabkaaga taaganaa 24 saac.
Waa ogaa.
Soo maahan? Ani hantida arkays maanta hadaa ka dhinta, qofka kooda maanta u doodi lahay mise baalkeena ayaa tahay qofka kooda maanta nolosheeda number one maanta laga su-aal lahayaa tahay. Tan kale walaashay hooyada aabey dhala camal ay tahay, waan ku jecla, waa og tahay. Sidaa adi dhib kuuma quraan, dhibka adi kuu quur lahayn waa anigu dhacaa jeclahay. Laga yaabaa arrintaa cadow inuu ani ii dan lahay adi kuu imaan, soo maahan?
Haa, adi kaama shakin wallaahi, caadi leh.
Ani sidaa adi ani waxaa iga sameysay maba jiraan be.
Wax kasta way dhici
Qofka xitaa weligay tin yar oo adi leedahay xitaa ima soo gaarin be. Gabadha keliya waxaa ta dunida ugu jecla baa, maxaa saas u leedahay? Ta kale arrintan waa ku jeedaa shooga kaa tambatay. Niyad kheyr u sheeg, qof walbaa ka shakin kartaa, soo maaha? Shakigaada lama yaabaa. Yani tartiib niyada dejiya, ana garabkaaga taagan. Si kastay noqoto arrintan waa soo baxaysaa, soo maaha?
Xabiibti, waa ogaa, wax kastana way dhici karaan. Waan ogaa inaa walaashii tahay. Ani adi xataa inuu xumaan dhex maro ma jecli. Marka waa mahadsantahay, ma fahamtay? Shaydaankan Ilaah naga qabto.
Dabcan.
Wax kasta way dhici karaan.
Sax, noloshaada farxada u rajaynaa.
Sidoo
Niyad kheyr u sheeg, cashaa ku diyaarinaa. Okay.
Isku badnaa waliba.
Haya baa macanto. Raacde.
Habeen.
Way macanto. Maxaa fadhiga la caaw dhan fadhidaayada soo cashaysi xitaa.
Telefoonka jaajar.
Kuwiis aroos rabaan moogta oo isla shaqeynayna. Aroosaa dhex rabaa xadda aadeyna.
Wallaahi.
Wallaahi wiilka dariskeena dukaana ahayna.
Iyo
Cabdiqaadir aroos weyo.
Iyo aroosanayo.
Gabaru aroos weyo, meelahaas noocista laga keeno. Arooskiisa fiitamo laga keeno. Caadi iska dhigaya sawa kalsooraa galayna khatar maaha. Sawir asla galnay wareega aana kuna moo dambeysay. Farxadaada wallahi waa waxiise.
Bisinka wiilkii waco, bisinka waa ninkii maalinkii, laa ilaaha illaa bilaash aa iskinaayo. Marka hore ayadaa loo jeedo. Ah, miskiin. Maxaan sameeyaa kale ilaahay.
Alo. Ah.
Soo wada naagta noo sheegay weliya. Lacagteedii keen. Lacagtii oo dhammaystiran. Haa, oo shilna ka maqleen. Adii directionka aan joogo makuu sheegayay lacagta un baahnaa, laakiin inaa iyada aragtaa samiya dhibaata malaalaha hoos usoo degayo ku imaanaya waddada 14 Street, mataqaanaa meesha soo istaag junctionka. Aye, la sii joog gabadhan, gabadhi kala soo wadaya. Hadday soo kacdo meesha ku dhufana waa taqaanaa suuxi. Hello, hello. She does. Take it easy. Lacagta waa tanaa kuli. Lacagteeda u baahnaa.
Waa mudantaa lacagta ninka.
Haa, lacagta ma ku jirta? Lacag ma ku jirta?
Ku jirta.
Anaga mishankeena noo dhamaaday. Okay.
Laakiin ma lagu arka gabadha markaa soo wadaysa.
Gabadhii kale maalinkii ay joogto guriga.
Maxaa uga soo tagtay xataa naag dugaysa?
Another mission waa taas. Lacag kale u baahan tahay.
Haddii ku aragto.
Maalin hore aan ku qaldamay oo lacag aan ku qaadan waay sumada ogeyn. Hadda waxaa u baahanahay marka ta kale hadda soo dilaya lacag kale inaan ku heshiino.
Iska daa taas, anaa xaalinaa arrinteeda. Naagtaana naagtaana la yaabana ha.
Soo iyada ma
Ayada waa sawirkan kusoo diraa sama.
Haa.
Nin 4 sano socday rabtaa taa naagtaan inaa beebeen ku qaado, ma fahanti?
Haye.
Naagtan wadadeeda inaa kaleexisaa rabtaa aan rabaa, ma fahanti?
Waddada ka leexina lacagta ku daraysaa.
Hadda isii ha diyaar wax kasteeto oo rabti. Naagtan ihaa ilaa amar dambeeto. Waa usoo noqonaa, waxaan soo xalinaa. Ayadoo noocaasay rabtaa inay ninkeyga qaadato, walaa aqoon miilida.
Guriga markaa imaanaysid xag u duruq. Guriga markaa imaanaysid waa inaan soo wacdid. Adoo aan soo wicin qof kale lama keeni kartid.
Kala keeni ma ani adigoo dhilka ayaa qofkana soo saddexisoo.
Qof kale Haa, qof kale haddaa keentid dhilka waa laabaya.
Naagtan maxaa isku gudata?
Haa, haye soo
Tabarteeda dhanaa intaasaasay rabtaa nin 4 sano lasoo daba socday.